Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah:
Sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay sharciyada uu saxiixay oo uu ka mid yahay sharciga nabad sugidda qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey inaysan xal u raadin xiisada siyaasadeed ee gobolka Gedo. Beesha Gare oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada tan Nairobi waxa ay kusoo dhaweeyeen imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsaneed goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.